Toddoba qof maalinta qiyaame carshiga Ilaahay ayay hadhsanayaan. Muuqaalkani walaal marka ugu horreysuu ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii share garee, commentigana ku soo qor Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Rasuulkeennii Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba qof carshiga Ilaahay ayay hadhsanayaan maalinta qiyaame een hadh kale una jirin. Qofka koowaadi waa imaamun caadilun, waa qof madaxweynea oo maaragtay haddana caadila oo cadaaladda ku dhaqmaya. Kan labaad waa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waa qof dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray oo aan leexleexad lahayn. Kan saddexaad waa qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka, oo masaajidka unbuu qalbigiisu ku xasilaa, mar walba xagga masaajidka ayuu ordayaa. Waa laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo maaragtay aan isu jeclayn hanti iyo waxay is siiyeen, Ilaahay dartii isu jeclaaday oo jacaylkii ay maaragtay isu qabeen ku kala tegay oo maaragtay ku wada joogay. Kan shanaad waa nin maaragtay ay u yeedhatay haweeney qurux badan oo qolo wanaagsan ka dhalatay oo maaragtay qolo sharaf leh ka dhalatay, iyaduna qurux badan, deetana yidhi Ilaahay ayaan ka cabsanayaa. Waa arrin khatar iyaduna. Kan lixaad waa qof sadaqa sadaqaystay oo maaragtay sadaqadaa qariyey, xataa qofka maaragtay bidixdiisu ayna ogaanin waxa uu midigta ka bixiyey. Kan u dambeeya ee toddobaad waa qof Ilaahay xusay oo Ilaahay xasuustay isaga oo keligii ah, deetana Ilaahay cabsidiisa la ilmeeyey. Subxaana Allah. Ilaahay kuwa carshiga hadhsanaya maalinta qiyaame Ilaahay haynagu daro. Sii share gare walaal, ha dhaafin adoon share garaynin. Khayrka sii gudbi walaal.